Lafdhabarta xusbiga ama axsaabtaba had iyo jeer lafdhabar waxa waa dumar, waxa codeeyaa waa dumar, waxa ordee soo jeeda habeenka cod ku dhacayo waa dumar. Runtii caawana halkan kuma xoog yara, aad bay u soo u yimaadeen xafladdana. Dee sida aan dhadhansanayo iyagaa soo abaabulay oo soo agaasimay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdaa aad ku sogootiyeysaan ee ku tala gasheen xogayaheena arrimaha gudaha Baashe Cabdi Gaboobe. Waa oday weyn, horeba sidii loo sheegay ilaa 2010-kii wuxuu ahaa campaign managerka gobollada galbeedka. Waanu wada shaqaynaynay. Anigu markaa laftaydu dadkii soo xoojiyey baan ahaayee doonayay inuu Kulmiye ku guulaysto kursiga Axmed Siilaanyo xilligaa galbeed oo aanan hore u arag, meel aanan tegin ma jirin wakhtigaa. Waxaan leeyahay xisbigu awoodda ha saaro, talada wax ka siiyo, gurmad ha ka dhigto. Waa haweenka vote-ka waxa lagu kala badiya iyo dhallinyarada. Marka aynu eegno, anigu tii labaad ee Muuse ku soo baxay waxaan ka mid ahaa guddidii campaign-ka ee Burco, weliba qoladii tashkiilinta. In badan baa Waddani naga gashay soo tashkiilinaya baan ka mid ahaa. Waan garanayaa farsamada si fiican ayaan farsamada Kulmiyana dhaqankiisa aanu garanaya. Kulmiye hab dhaqankiisa ama habka uu wax ku doonayo ama ereyada uu isticmaalo waa ereyo runtii aan ummadda iyo bulshada iyo dalka iyo qaranka midna u qalmin. Hore may ahayn, laakiin waa xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxay kala qoqobtay oo kala irdhaysay bulshadii, waxay qaybisay oo magacyo u kala bixisay bulshadii Somaliland ee isku midka ahayd. Waxaa maqan maanta oo aan gacanteenna ku jirin gobolladii ugu waaweynaa qaarkood. Waxaa sabab u ah maamulka iyo hogaaminta dowladda maanta ka talisa Somaliland. Waxaan leeyahay si aynu bulsho mida u noqonno, si aynu dal hore u socdo u noqonno, si aanay bulshadu dib u qaybsamin, si aynu midnimadeenna u ilaashanno, si wixii aynu ku taamayna ay gacanteenna soo galaan aynu u helno oo ah aqoonsi caalamiya. Maanta runta markaan idiin sheego, ma dowladihii taageerada ama dhaqaalaha ahaato ama qaabka dowladnimada loo dhiso haynaga caawiyeen, oo Ingiriisku koob ka yahay, oo Deenishka dowladda Deenishku laba ka tahay, oo Norwegianku saddex ka yahay, oo Swedishku afar ka yahay, gedigood ilaa doorasho dhacdo waxay bixinayaanna ma jirto, waxay qabanayaanna ma jirto, taakulanay naguma le, waana loo sheega. Haddaba waxa aynu doonaynaa maanta inaynu bedello, beddelkaa aynu bedelayno aan gacmaha isu qabsanno, iyaynaan isu dhiganin.